Wixii national security-ga taabta faraha iyo carabka baa la jaro. Waxay galeen cadaawad koonfurta, dagaal baa hadhay. Qadiyadan ay ka cadhoonayaan maxaa anaka nooga soo mari waaweeye. Dowladda Etoobiya waa dowlad weyn aan loo yeedhinayn masaalixeega iyo cidda wax la seexanaysa. Innaguna ixtiraaf baan siisanay 20 kilometer offshore iyo wax kaleoo la socda. Afarta tuug ee hudheelada fadhiista ee ku mamaa inay markaa ku shaqaystaan qabiil. Marka ay noqoto qadiyad weyn oo ummadda saabeynaysaa, qadiyaddu waa gooni, Muusena waa gooni.
Brofesor Ibraahim Maxamed Meecaad oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, gaar ahaana qurba joogta, ayaa si weyn uga hadlay heshiiskii is-afgarad ee ay Somaliland iyo Itoobiya dhowaan wada gaadheen. Waxa kale oo Brofesor Meecaad wax laga xumaado ku tilmaamay dhawaaqii ka soo yeedhay maamulka taagta daran ee Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn, aqoon-yahan Meecaad ayaa talooyin u soo jeediyey ummadda Somaliland guda iyo dibadba, waxaana aqoon-yahanka hadaladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan wax yar ka odhanayaa socdaalkan madaxweynaha iyo arrintan badda MOga hordhaca ah, memorandum of understanding, ee innaga iyo Itoobiyana dhex martay ee qaylada badan keentay, maxaan ku dhaha, internationally iyo nationally, yaan saddex meelood aan ka hadlay. Ta ugu horeysa waa Soomaaliya. Soomaaliya sovereign state maaha, hala ictiraafo. Sovereign maaha, innagu sovereign state baan nahay. Under chapter 7 and 8 United Nations baa lagu xukumaayo hoos taallaa. Sanadkan baa lagu yidhi xornimadiina qaato oo isku filaado. Waxay dhahan maya, iskuma filina, wan yeerno. Horta xaaladeedu waa caynkaa. Xaaladeeda kalena waa center of cadowga Somaliland, halkii laga xasuuqay. Intaas kasokow, maanta hadday shariifi ku laaban tahay mar hore iyo imika toona, laba jaanis baa soo maray, labadiiba way lumiyeen. Mid wuxuu ahaa kii 60kii markaan meesha tagnay inay si xaqsoora oo cadaalada marka ay dowladda u qaybiyaan, oo kuwii wixii dee ay sameynayeen noogeen, wixii oo dhan bay isku shubteen, inagana shaarica inaga tuureen. Sanad after one year, 61, one year baad eeg, one year baan isku jiray, ayaa waxaa la ogaaday in unionkan ay sheegayaan inuu kheyri dastuur yahay oon cidaba referendum qaadin oon cidnaba waxba weydiin. Deetana referendum yaroo deg dega ayaa 61kii la sameeyey. 61kii inkastoo dadka intay naceen ay yidhaahdeen waan qaadacaynaa, haddana markii la footeeyey 69% dadna waxay yidhahdeen way ka badan tahay, no bay yidhaahdeen, no union, mara khalaas ina kala kaxeeya. Dheg baan loo dhigin the verdict of the people, yaan dhig loo dhigin. Waxay tii dhalisay dee in dhulka layna jiidjiido. Marka jaaniskaasi way lumiyeen. Maanta arrinta kanba may taagnaateen. Jaanis kaley lumiyeen waxa weeye markii ay maqleen Etoobiya ayaa 20 kilomitro badda ah laga siisanayaa ictiraaf iyo cilaaqaad kale oo maxaan ku dhahdaa amniga ah. Marka maqleen, warkaalay annagaaba ictiraafnay bay odhan lahay, wax oo dhan ba iska dhaafa, annagaaba ictiraafnay. Taana halkay ka odhan lahayn waxay galeen cadaawad iyo hanjabaad iyo mid kursilu ku dumo iyo mid dibadda ka qayliya. Hysteria ayaa ku dhacday. Waxay markaa bilaabeen international, maxaan ku dhahay, campaignka bilaabeen. Dee cid waliba waxaa jira iska caadiya, diplomatic caadi oo warqad ku qoranoo meel yaalla, waddankaa sovereign stateka xuduudihiisa iyo wixiisa baan ictibaaraynaa. Kaba soo qaad Maraykankan weyn ay yidhahdeen Maraykan baa ka yidhi Ingiriis 1960gii borderka marka la yidhaahdo United Nationska waxa uu sijilay 1960gii Somaliland Republic Ingiriiska ka qaadatay xornimada. Kee marka ay raacayaan? Makaa iyay raacayaan mise waxay raacayaan kan dambe ee koonfurta? Annaguba stake baan ku leenahay 1960gii haddii la yidhaahdo. Taa maanta markaa nimankaa xaalkoogu waxay odhan waayeen war dadkan xasuuq baan u geysanay, waxay xoolo dhaqanayeen boqolaal sannadood baanu dhulka dhignay, magaalooyinkoogii baanu dhulka dhignay, rubuc malyuun iyo in ka badan baa lagu qiyaasa waxaynu dilay, iyo inaan dhibaato kale u geysanay. Waan la dagaalamaynaa, meel walba waanu ka xidhaynaa, campaign baan ku qaadaynaa.
Waxaana la sheegayay dee run iyo been waxay tahay mooyaane, laba wasiiroo buka oo fiqigii ku jiro, kii daakhiligii iyo difaacii, waxaasi inay Laascaanood imanayaan. Laascaanood, miskiin Laascaanood, kolba afar tuug ha ka faa'iidaystaan. Qaar G21 la baxay uu hogaaminayey Farmaajo yaa ka faa'iidaysto, burburiyey wixii 15-ka sano Somaliland dhisaysa. Bannaan baa la soo taagay in markaa haddana Farmaajo intuu u khudbadeeyo yidhaahdo iskaga biira wixii aan wadnay weyno socon waayeyne Puntlandiina. Kuwan imika socdaana maxay odhanayaan? Lacag baanu siinaa Soomaaliya dagaalama. Ma dagaal baa hadhay? Dagaal waa laisku hor fadhiyaa, waana las garan meela, waa laysla mari. Bal waxa ay tallaabada qaadeen waa negativekaasi. Dowladda Itoobiyana waa dowlad weyn, waxaan oo dhan ka wada weynoo aan loo yeedhinayn masaalixeega iyo siyaasaddeeda iyo cidda wax la seexanaysa cidda kale. DP World iyo Dubay the same thing bay ku qaadeen. Annagaa meesha xukumna annaga. Ta kale waxa soo baxday qadiyadan ay ka cadhoonayaan maba aha maxaan Somaliland, maxaa annaka nala soo mari waaweye. Iyaga haddii la maro cala duul way. Farmaajo wuxuu sheegay afar dekedood in ka badan baan soo haya afkiisi weeye. Taas waa Soomaaliya. Ta kale waa dadkeenna. Dadkeennu inta badan waa dad wanaagsan oo ummad la hogaamin karo ah, oo iyagoo gaajoonaya aan bujuug ku odhanayna, haddana calankaa difaacaya. Afarta tuug ee hudhalada fadhiista ee ku mamaa inay markaa ku shaqaystaan qabiil oo kolba shir baa maxaan ku dhaha beel hebel meel ku qabatay, wixii national security-ga taabta horey qaar u taabteenoo cidina waxba odhan, faraha iyo carabka baa la jaro. Haddii aan la jarayn dee waa cadaaladda waddan dimuqraadi aanu nahay, cadaaladda hala mariyo, maxkamadda hala geeyo, deetana jeelka hayse soo salaamaan. Lama taabtaan national security-ga. Maaha maxaa Muuse Bixi loola hadlay? Muuse Bixi waa madaxweyne, waa madaxweyne dimuqraadi, habeenii maalin waa la caayaa, waa la karsaas gareeyaa. Laakiin marka ay noqoto qadiyad weyn oo ummadda saabeynaysaa, qadiyaddu waa gooni, Muusena waa gooni, waa madaxweynaha ummadoo dhan ilaa inta waqtigiisu dhammaanayo. Marka kuwaana waa in dowladdu ayna ka aamusin, ay ka shaqayso. Ta saddexaad, arrintan maxaa dadka ay aada iyo aada uga qayliyeen? May fahmin long term benefitka ku jira, faa'iidada ku jirta cala almada albaciid. Dadku may fahmin. Dadkuna markayna waxaa garanayn, mathal carabiya jiro: annaasu acdaa'un limaa jahiluu. Waxayna aqoonin oyna garanayn waa u cadow. Waa tanay daniid ugu jirtaa, because ma garanayaan, waa u cadow, wayna diidaan ku qayliyaan. Taariikhdiina waad garanaysaa, Ingiriiskoo lagu foodhiyo la eriyo, iskuul baan idiin dhisayaa markuu yidhaahdo, hanoo dhisin laleeyahay. Arrintaasuu ku dhiiraday ninkan maanta dowladda maarata madaxweynaha Mudane Muuse, taasuu ku dhiiraday mujaahidku. Qofku markuu wax arko, dadka kalena ayna markaa level la soconin, qayladan iyo waxbaa dhaca. Laba misaal baan soo qaadanaya. Markii dowladda xornimada loo raadinaynay, labada xisbi ugu weynaa waxay NUF iyo SNL. Labadooda barnaamij waxay kala ahaayeen: NUF ta waxaanu doonaa 10 years in aad nala sii joogto, aad developmental project noo samayso, cusbitaallo noo samayso, jaamacad noo samayso, dariiqyo noo samayso, madaaro caalamiya noo samayso, dabeetana sida aanu saaxiib ku noqono marka kale iska tagtid. SNL programka wuxuu ahaa raacayaa Waddani, waana kan raacnaa meel aanan garanayn. Xamar baa kuwiina geeyey, iyagaa majority-ga lahaa. Xamar markay tegeenna halkaasaa lagu basiyey. Kii eegada wanaagga raadinayay waa la fahmi waayo, cadow baa laga dhigay. Wakhtigaa dee qofkii joogana wuu joogay, qofkii maqlayna wuu maqlay. NUF ta waxaa la odhan jiray way gaaloobeen baad eeg, because barnaamijkaasay keeneen. Xataa waxaa la gaadhay wadaadda inta microphone loo dhiibo ay yidhaahdaa naagaha ka furan. Waxay arkeen oo ayna kuwan arkayn ayaa waxaasoo dhibaatay ka gaadheen. Dee berihii hore waaba la dili jiray qofka fikradda dheer yeesho, 50 sannadood bacdiya ama 100 sannadood baa iyo wixii soo wuxuu sheegayay soo bixi jireen oo la odhan jiray wow, waaryahay, halkaa khalad baa ka dhacay.
Muuse hadda kuwaas buu la mid yahay. Waxaan soo qaadanayaa oo kale Anwar Saadaat, Allah u naxariisto, markuu tegayey baarlamanka Israa'iil uu quustay, khudbad buu akhriyey. Khudbadda from beginning to end waanu dhegeysanaynay 2 hours haddayna wax la jirin. Wuxuu xaqiiqsaday, uu u sheegay in aan Carabi Yuhuud la dagaalamayn, Maraykan la dagaalamayso, Maraykanna la iska celin kari maayo, inaan waqtiga iska lumin. Markaa dhiil baa jiray ay Yuhuuddu markaa daciif baa ahayd, sidan kalena ma ahayn. Wixii aan 67-kii daga qabsanoo dhan waan idiin soo celinaynaa, isku keen keena oo aan is ictiraafno. Waa ictiraaf waa ku xidhan waddanna laysku soo celinayo. Wuu dhoofay Xaafid Asad, kan imanka jooga aabihii baa haystay markaa Suuriya. Malik Xuseenna case gooni ahayo, Allah yarxamu, isagana case aad u khaldan buu ahayo, isagu markaa halkiisu joogay. Wuxuu ku yidhi Xaafid: waxaa la xudhulay naga haystay, adigana Goolankaagii waa lagu soo celinaya, Golan Heights, anna Qazaa lay soo celinaya, Falastiinna wuxuu oo dhan baa la siinayaa, ay Qudus Asharqiya ku jirto ilaa masaajidka Masjid Al Aqsa. Simply waa maxay? Nabadgelyaan la saxeexanaya, treaty, peace iyo ictiraaf. Ictiraaf kelmadda ictiraaf ayaa la siistay, innaguna ictiraaf baan siisanay 20 kilometer offshore iyo wax kaloo la socda oo iqtisaadiyan iyo cilmiyan iyo maxaan ku dhaha caafimaad, wax kasta intaan ognahay preliminary waa ictiraaf baa mutabaadul. Marka ummaddu inay markaa fahanto, la fahansiiyo ayaa meesha ku jirta. Marka waxa soo baxaya canaasiirta markaa dee cadowga ku shaqaysto, kuwaana sharcigu waa inuu gacan bira ku qabto. Madaxweynahana in la isbarbar taago, la shajiciyo, maa in qalbiga lagaga kaadsho. Casiimad buu keenay adag in laisku barbar taago buu marka xaq u leeyahay. DP Worldka agteeda maanta halkay marayso Berbera, bal imagine mar sida hayd iyo imika qaylada qayladeedii ba jirtay oo axsaab waaweyn oo imika doonaysa inay doorasho gasho oo kuwii dagaal baan ka xignaadahay ee diidayey ee baarlamanku la dhex galay. Dowladdii waxay ku ninkii madax Siilaanyo wuxuu ku baaskareeyey meeshii laaluush, inuu mid walba waddankiisa kasi laaluusho siduu u baaskareeyo oo lagu qaybinaya oo markhaati laga ahaa. Ninkani dariiq buu socdaa, safar ayaynu ku jiraa, safarkan isagaynu hoggaaminaya. Waa meel adag ayaynu maraynaa. Meeshii adkaydna wixii aan doonaynay iyo mustaqbalkeennii ceelkii iyayna horgeynaysaa. Waa waxa aynu maqallo ee labaduba sheegeen. Innaga unity baa laynaga doonaya waddankeena in aan ku difaacno oo aynu faqashtaa, maxaan ku dhahdaa, aan caqliga lahayn aan iskaga difaacno, canaasirteennana sharcigu ka shaqeeyo, dowladdeennana iminka way hagaagsan tahay, markay khaldan tahay waa la sheegi, in la dabagalo oo la shaaciyo. Ilaahay ciidankeena ha ilaaliyo, Ilaahay jamhuuriyaddeena ha ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah, wabillahi towfiiq.